Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa maanta farxad noo ah oo aanu halkan isugu nimi. Ilaahay baa mahadle marka ugu horraysa. Waxaannu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa oo aragtaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaannu xusbigii baannu ka koobannahay, salaadiintii, wasiirradii, garabkii dhallinyarada, dhammaan waxaannu halkan u taaganay inaannu maanta soo dhoweyno brofesoorka. Brofesore, soo dhowow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow, xusbigaagii ku soo dhowow. Hadalka intiisa badan way noo dambaysaa, shirar badan baannu geli doonnaa. Intaasaannu maanta halkan idinku yeedhnay.
Maanta sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu soo dhaweynaynaa brofesoorka oo muddo badan ba naga maqnaa, ayaanu ku soo dhaweynaynaa Hargeysa. Brofesor, waxaan ku leenahay ku soo dhawow dalkaagii, xisbigaagii, dadkaagii, intaba kusoo wada dhawow. Wax badan odhan mayno, waa madal soo dhaweyneed. Waxaan aad baan ugu faraxsanay inaad soo laabato ood barnaamijyadii xisbiga iyo dowladda iyo shaqadaadiiba aad hore ka bilaabaysa haddii Ilaahay yidhaahdo, wax fara badan oo aad xisbiga la wado iyo dowladdaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Bood ku soo dhoweyno Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Brofeser, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow xisbigii Kulmiye, ku soo dhowow waddankaagii. Aad iyo aad baanu brofesor kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan kuu soo dhowaynaynaa sidaad waddankan wax uga qabateen, sidaad horumarka u gaadhsiin lahayd, sidaad wax u bari lahayd. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa.
Axmed Ismaaciil Samatar cidna looga sheekayn maayo, dee waa human resource, waa figureska aynu eeganayno. Waa ogtihiinoo miisaanka ka dhacay Soomaaliya markii hawsheeda ka soo diga rogtay, miisaanka uu hadda ku soo kordhiyay Somaliland waynu ognahay. Waa dadka aynu tirsanayno, waa dadka miiqaanka ay leeyihiin aynu miisaamayno, aan doonayno inaynu ku soo celinno waddanka, aan doonayno inaynu talooyin weydiinno, aan doonayno inay ina tusaaleeyaan wixii talooyin inaga leexsanna inay aqoontooda iyo mabda'ooga iyo kartida ay leeyihiin inay ku toosiyaan aynu ka doonayno. Somaliland maanta way dhismaysaa, taageero u baahan tahay, aqoonta loo baahan yahayna dadka ay ku jirto weeye. Brofesor, soo dhowow, waan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa ugu mahadsan tahay sidaad waddankaaga ugu helan tahay.
Waxaan leenahay brofesorka soo dhoweyn maantani kuma soo dhoweynayno, waayo dalkaagii baa timid oo dhulkaagii baa timid oo dadkaagii baad u timid. Laakiin waxaanu leenahay uun mar labaad adoo soo noqday ayaannu ku leenahay dalkii aad horeba u joogtay ku soo dhowow. Muddo yar baad naga maqnayd, muddada aad naga maqnaydna kolleyba waxaan filanaa in hawlo dan u ah dalka iyo dadkaba inaad ku maqnayd iyo xisbigaba. Dadweynahaagii annagoo ku hadlanna magacii madax dhaqmeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku leenahay brofesore soo dhowow, kal iyo laab baan kugu soo dhoweynaynaa. Waddanku wuu kuu baahnaa sidii adag walba u garatay markii hore inaad waddankaagii ku soo noqotid oo aad weliba kala qayb qaadatid siyaasaddii Somaliland oo xisbi xaakimkii aad ku biirtay, ayaannu mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay ku soo dhowow.
Waxaan jecelahay marka ugu horraysa inaan halkan ka salaamo dadka reer Somaliland. Wax walba iyagaa, waxaan Ilaahay ka weyn ka dambeeya, iyagaa wax walba ka mudan. Dadka reer Somaliland gees ilaa gees jamhuuriyadda dadka ku nool inaan halkan salaan uga diro ayaan horta doonayaa inaan ku bilaabo. Mar labaad waxaan ogahay dee abaaro foolxuni inay waddanka haystaan oo dhul badan ay aad iyo aad biyuhu ugu yar yihiin. Marka halkaana dee waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu roobkuna soo degdego, ummaddan Somalilandna inay ka warhayso dadka kolba halkii ugu liidata in laga warhayo waxa weeye wax lagama maarmaana. Waxaan markaa u dirayaa salaan dheeraada iyo si gooniya aan u salaamayaa dadka reer Somaliland ee wakhtigan abaarta xumi ay hayso. Anigu ma iloobin dadkii soo dhoweeyey dhulka abaaruhu ka dhaceen markaan marayey, maan iloobin, iloobina maayo weligay. Madaxda xisbiga ee halkan igu soo dhoweysay, wasiirada, suldaankaygii oo halkan jooga, dhallinyaradii xisbiga madaxdoodii, dadkii xisbiga gudihiisa aan ka wada shaqaynaynay ee bishii July and June markaan halkan joogay oo qaarkood halkan ay joogaan, dee xisbiga Kulmiye dadka halkan maanta airportka yimid iyagana inaan salaamo yar iyo weyn, iyagana sidaas leeg ayaan doonayaa. Dee doodaha iyo shaqada la qabanaya iyo barnaamijyadu way noo dambayn doonaan sida madaxda xisbigu ay u sheegeen. Maantase waxa weeyaan un mahadnaq.
Reer Somaliland ha noolaadaan, Ilaahay Somaliland ha la jiro. Innagana reer Somaliland oo dhan haddaynu nahay, de hawsha waddan ma dhammaatee, taasi way inoo taallaa.